Caasimada dalka geeka waliba martigeliday shirweynaha sanadlaaga ee tiknoolajiyadda ee Muqdisho, kaas oo koo sanadkiiba mar la qabdow. Shirkan oo isu dareero doona 3 maalmood iyo geeka waliba laka qabaday Tiyaatarka Qaranka, walina waxaa ku qeyb galay wasiirka wasaaradda ciyaaro iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, mas-uuliyiin ku dareertay maamulka gobolka Banaadir iyo qeybo shalgedisan ee bulshada. Anka horeyntii, Cabdixakiin Ceynte oo ay agaasimaaga minka hal abuurka Soomaaliyeed ee Iris waan ha qaban qaabiyay shirkan yase gaaran la hadal warteelka Arlaadi, walina usu ku warbiyey shirka geeka furmi iyo wala sida gaarka ee diiradda lanka saari.
Salaami Arlaadi, mahadsanid, waa mahadsantiin, kusoo dhawaada. Annaga waxaa hadafkeena ugu weyn wuxuu ahaa shirkan shir sanadle ah waaye, sanadkii saddexaad uu dhacayaa. Sanad walbana waxaa naga go'an, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan isu keeno dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, halabuurada yararka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah ama policy makerska loo yaqaano, in inta meeshan isugu imaadaan isku wareysaan. Hadafkeena runtii maantana runtii wuxuu ahaa maalin kaleeto oo ilaa iyo boqolaal dhalinyaro oo kala duwan soo qayb gashay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay natiijadii iyo kasoo qaybgalka maanta meesha ka dhacay. Waanu ku faraxsannahay in aan soo qaban qaabino. Hadduu Ilaah yidhahdan, waxaan rajeynaya labada maalin oo soo socoto inaan dhammaystiri doono, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda ciyaaro iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, oo uu siina ku mid ahay mas-uuliyiintii ku hadalay furowka shirkan, iyo weliba uuse sheegay intii dadka Soomaaliyeed lanku baahan yihiin intii sagaariya uun ku faa'iidaysadaan fursado ku jira tiknoolajiyadda.
Ka wasaarad ahaan waxaan bogaadinaynaa aan soo dhaweynaynaa hay-adda IRIS, taasoo iska leh qabanqaabada iyo suurtagelinta qabsoomida shirweynaha Muqdisho Technology Summit heerkiisu sareeyo iyo dhammaan inta ka gacan siisa qabsoomida. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada sida weyn uga faa'iidaystay teknolojiyada casriga ee maanta dunida ka jirta, waxaana tusaale muuqda waxyaabaha lagu soo bandhigayo shirweynaha Muqdisho Tech Summit, kaasoo ka turjumaya sida ay Soomaalida uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto teknolojiyada doorka ka qaadati karto horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga.
Anka dambeyntii, waxaana ku mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee geeka adeegyadii waxa ka bandhigkaday shirweynaha sanadlaaga ee tiknoolajiyadda ee Muqdisho yaa la hadalay warteelka Arlaadi.
Ciidanka dhawo meelerayin sheeg meelun walilka bandhigahaye bandhig unina wali ana midow hal abuur gabdhi niseedi eh wali ka bandhigaana alaab badan oo meelerayin sheeg kambaniyaal badan ayna saliidaha ka bandhigaana, macmacaan kariskii gabdho badan ayna kulli shoon wal galantiyo ay ka sameeyeen. Markuu ciidanka faraxsan intuuna meelun ha ka bandhigan alaabtaana waa karis iyo kareemyaalka jirka iyo wali sameeyay qadareenka jir wal carfo iyo wali sameeyay skinka jirka kareeme iyo karis sameeyaan ahaan markii nafsaday ku hadal.
Ka socdaa Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maanta waxaan ka soo qayb galnay bandhig carweedkan loogu talagalay in lagu soo bandhigo ganacsiga iyo teknolojiyadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan maanta kusoo bandhigaynaa adeegyo kala duwan oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay inuu ka, maxaa la yidhahdaa, siiso macaamiisheeda. Adeegyadaas waxaa ka mid ah adeeg la yidhahdo Dhammays oo anugu talagalnay inaan kusoo bandhigno carwadan. Adeegan wuxuu ka anfacayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka internetka aad u isticmaala, inay ku shubtaan $1 oo ay isticmaalaan 2 maalmood iyo 2 habeen internet iyo ku hadal siday doonaan ah. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigaynaa adeeg la yidhahdo Muraadso oo ah adeeg ku hadal ah oo packagekiisu yahay ilaa iyo saddex offer leh. Offerka koowaad oo ah 24 saac qofka inuu ku hadli karo 25 senti oo kaliya. Offerka labaad oo ah 1.5 ama $1.5 inuu ku hadli karo muddo asbuuc ah. Offerka saddexaad oo ah $5 oo qofku hadlayo ilaa muddo bil ah oo si uu doono ugu hadlayo.
Arlaadiisiin salaame. Magaceyga waa Firdoos Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ahay milkiilaha Doosa Gift House. Sidoo kale waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka midowga hal abuurka gabdhaha ganacsiga yaryar. Waxaanu kasoo qayb galnay bandhigan Muqdisho Tech Summit oo noo ah fursad aad u weyn, maadaama gabdho badan oo hal abuurayaal aan ahay inaan kasoo muuqano meel sidaan oo kale bulsho badan ay isugu imaanayso, si alaabaheenoo kala duwan aa ugu bandhigno bulshada.
Una haddiiba kalkaal ano wayba bandhigo hayne adeeg caafimaad oo dhammaystiran hayne, haddii camaliye, haddii qaliin ayo, haddii daawo ayo, haddii aada iyo dhalaanka kullu iska jiro hayne. Oo walba dheerna isbitaalada kalena uno inuu infection control aad un faylan haysane, yacni cudurrada faafaa uma fidiyaano. Aad baan gordayn staffkayno inuu galanyaaga dhaqaan oo wasaqda ka ilaaliyaan oo isbitaalka cudurrada infaafine. Wala waybanin dheeraa dakaatiradano, maasha Allah, aad iyo aad aan faylanyiin.
Yacni aada professional ingayin lan kasta wali USA kasaaw are safaylan an kase. Marka Kalkaal Hospital ha ka dhawaada, adeeg faylan iyo gacmo furan sin hayne, ha ka dhawaada.
Shirweynaga tiknoolajiyadda Muqdisho oo usaha qaban qaabiyey manka hal abuurka Soomaaliyeed ee Iris yaa sanadkan halkudhigshay waliba laka dhigay caafimaad hufan, walbarasho tayo leh iyo maalgaladowka dalka. Simsim Maadaliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.